Waa qaran prank completely oo dadka lagu maaragtay lagu dhaco oo loogu sheekeeyo, dadka maskaxda laga qabsado, meel dadku dulli ku nool yihiin. Wallaahi anaga lafteedaas beesha dhexe ku sheegtaan, wallaahi anagu waxaan ilaaliyo waxaan ku noolnay ma jirto. Nacam, dadkayga saasaa loogu hantadaa, dhulkaygii ma tegi karayno, ma garatay? Marka wax weeyaan walaalo, dhib kasta maaragtay dhacdaaba way dhammaataa, ma garatay? Wax kastoo maaragtay kibraana afkuu dhulka daraa. Waad ogeydeen meeshan, ani ma garanay waxaad uga baqaysaanba dee. Fahiima maaragtay iyo Raxma ayaa afka ka soo laaday, wallaahi bilaahi. Nacam, haddaad leedihiin waxaan laanay leadershipna, leadership kola waa laydinla qabaa. Anagoo leadership ma lihin, annaga iyagaa Garxajiskii. Wax qofku hadduu leadership leeyahay, dadku isku xidhan yihiin, nacam, dhibaata uma timaado. Maaragtay dadku way tashadaan. Waxani waxa weeyaan waa dad la kala diray, divide and rule lagu sameeyey, dad la haysto. Reerkaagii baa lagugu soo dirayaa. Ninka reerkaagii ayaa kusoo qabanaya iminka annaga oday yaroo askari yaroo la yidhaahdo.
Reerkan Reerkan waa smart wey.
Ya?
Inaadan ma la soo oy baa lagu yidhi. Reerkan waa smart moogta.
Walaalo, may dhegeysta anigu walaalo, aniga faahiyo faahiyo iga qabada walaalo.
Aad baa khatar u tihiin. Waxaa lagu yidhi, ma la soo oy lagu yidhi. Alla ilaahay raxmaan.
Maya, Mustafa daa.
7 sanood baa walaalo, aduu xaggaad ka halgamaysa maanta.
Mustafa daa, daa.
Anigu 7 sanood baan meesha ka halgamayay walaalo.
Daa inadeero Garxajisku waa saa, gabadhan waa mucaarad, maba aaminsanaba gabadhan Somaliland. Sheekha ninka la yidhahdo Galoolo.
Anigu 7 sanood anigu calanka, anigu waxba ma aaminsan calanka, ma aaminsan sameeyey.
Maba aaminsanaba gabadhani.
Anigu waxaan aaminsanay calanka buluuga, calankan
Saajin, gabadhan ay nooga fiican. Galool, may maqlaysaa Galool? Saajin, gabadhan baa inooga qiimo badan.
Fahiye, Faahi, may maqlaysaa?
Inaad- ku soco.
Anigu calanka beri horaa gudaafada ku riday, beri horaa gudaafada ku riday calankan aan beri hore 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 hore, ma garatay? Waxa calankan waa calan laysku gumaystay weeyaan, ma garatay? Anigu adeerkood Cigaal baa u sameeyey oo yiri naxnu lxarb buu ka yiri Garxajiska intuu meel sharca istaagay buu yiri naxnu lxarba. Wuxuu yiri nacam Garxajisow, xarbi baan kula jiraa buu yiri. Cigaal meeshu ka yimi maad garanaysaan? Ood weynu ka yimi, abtiyaashii baa soo koriyo Garxajisa. Haddana naxnu lxarba waxaanay Garxajisku isku geysana may samayn. Garxajisku iyada ciid wax wey cadow koriye weeyaan, iyaga cadowgooda soo korsaday, iyagaa docdooda kusoo korsaday. Haddana naxnu lxarba buu ka yidhi, mogti, ma garatay? Muusena wuxuu yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo buu yidhi. What the hell is this? What the hell? Anigu waxaasan ka cadhoodaa, mogti, because adduunka nina ninkama adka, ma garanaysaa? Marka niyo anigu inaan ka faahiya, anigu xoog baan u respect garayaa, waa inaan niyad wanaagsan. Maalintii dhoweydna siduu uga shaqeeyey baan garanayaa, nacam, nabadii uga shaqeeyey, ma garatay? Annagu imika wax weeyaan divide and rule baan ku jirnaa. Raggaygii imika anaga raggaygii wixii qiimaha lahaa ee wax iska celinay ee Muuse wax iskaga tirinay wuu wada dilay, qaar wuu sameeyey, qaar dhabarkuu ka toogtay, qaar SNM-ta aan iska galnayn iska yaacnay. SNM ha nin baa sigaar lagu baktiyey Isaaq bababababa waa la iska yaacay. Wax Isaaq la yidhahdo ma jirto, bullshit. Wax Isaaq la yidhahdaa ma jirto. Niyo anigu Garxajis baan ahay. Naagta Habar Walna Habar Wal ha sheegato, qofka Gadabursi ha sheegtaan, nin walba qabiilkiisa ha sheegto, laakiin anigu assure you inaan maanta aan Isaaq u kala, wallahi Garxajis dambe waxaan ka shaqeeyaa every single day.
Magaca miya Sahraay?
Every ya.
Yaan laygula dhuuqin magacaa dambe inta dambe
Every single day anigu waxaan ka shaqeeyaa inaanu nin Garxajisi ama naag Garxajisi ana Isaaq sheega ma gashay. 33 sanood baa laygu gumeynaya magaca Isaaq. Magaca Isaaq reer quraato Habar War la yidhahdaa ku shaqaysta, xitaa Habar Jeclo way ku dulmisantahay magaca Isaaq la yidhahdo. What the hell? Beenta la isku sheegay dadka ha laga daayo. Waxa weeyaan waxaan waxba kama jiraan, waa prank, waa maamul yaroo la samaystay oo cashuurta ummadda lagu urursado, lagu cuno, dadka lagu gumaado. Waan iska baxay. Asalaamu calaykum.
Ma ku xigsadaa Faahiyo mise waa laga horeeyaa?
Ha, wararna halka ka qaadanaya. War horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba ragga halkaas.
Hadda soo gashay mudir gal saaxiib, hadda soo gashay waan kaa soo horreynay, saacad baan fadhinay mudir gal saaxiib.
Shakaal, shakaal ku soco, shakaal ku soco, ku soco shakaal.
Warniyo, meesha waxa yaalla waxaa weeye dee hadda maanta nin Isaaqi kaamuusan yeeleen Siyaad Barre iyo Ina Tuke iyo Morgan waa mujaahidiin ah, ma kaa yeeleen uu ka dagaalami lahaa. Marka wuxuu isagu ka dagaalami lahaa inuu reer ula yimaado Soomaaliyeed waa khalad. Waxaa laydinku soo dhuumayn waxaa waaye horta qabiil isma haysaan, system baa is haysaan. Systemkaas waa Somaliland. Qof kastoo cadow xaydaan Somaliland wata, waxa dadkiina lagu gumeynaa waa magaca Somaliland weeye, ma garanaysaa? Waa inaad taa fahantaa. Laakiin hadduu qabiil wixii noqdo, yoolkii baa laga leexinaya meesha u socotay, wadada u socotay. Adigu reer hebel isma haysaan, reer hebel weligiin bay wada deganadeen, laakiin dhibka waxaa wado.
Waxa uu fasahaadka wada waa systemka, waa systemka cid walba wadatayna col la noqoto weeye. Qofna qofka ma yeelay dee awowayaashaaban laynayaa, kii awowayaasha layna waa mujaahid. Awowayaasha ha xusin, awowayaasha baan xusiyaa, awowgaabaa awowgaa ka fiican. Waxaas waa inagumeednimo. Hadalna dee waa la dhimay bahashan, hadal uma baahna. Waxay u baahan tahay leader, qof leader ah oo idinku hogaamiya maanta gala dagaalka idinku hogaamiya u baahan tihiin. Laakiin si kastoo loo hadlo, anigu wiil reer Khaatumaa baan ahay, 12 sano baan hadal wadnay, hadal waxba uu noo tiri waaye ilaa maalinta dambe dee magaranaysaa dhalinyaradii guduhu intay kacday ay ka dagaalantay uu dhiigdaatay. Midna ogow, gobonimo dareen lagu meelo daar adoo galay haddaa doon isleedahay naftaa diq la geliyaa waa muraya deeq waxaa dib ugu aydaa. Qofku markuu dhiig daasho oo u dagaalamo wax wanaagsan helaa uu ku raaxaysta, magaranaysaa gobonimada. Laakiin haddaa isleedahay adoo jiifa bay ku imaanaysaa sariirtaada intaa hadashid, hadal kuma imaato gobonimo. Gobonimadu waa shay ku baxay dhiigga geesiga. Baashan in loo dagaalamay rabtaa, dhalinyarayna ka bilaabtaa, dhalinyarayna ku dhammaataa. Odayaashan waqtigoodii ugu tegay, yaysan idin gumaynin, yaysan reer kalena idin hoosgeynin. Odayaashan foge iska dhaha. Waxa maanta aafaahiya adigu qalas baa tahay, waan ku aaminsanaya, qolkaagana waan imaadaa. 10 qalas oo adoo kalea loo baahan yahay ayaa dhalinyaro isku xiran oo dadkii dhiiro gelisa, dadkii wadada saxa u tilmaamta. Waxbana qabiil iyo waxaas muhiim maahan. Iyo odayaashan cimrigooda wuu dhammaaday, wayna idin iibsadeen oo dee maanta barta ayakaa idin dhigay oo inaa reer reer u qabaan u ah oo reer reer ka mas-uul ah inaad noqotaan waa khalad ay galeen, ma garanaysaa? Marka khaladkaa dadkii sixi lahaa waa idinka. Wixii dhacena haddaa ku mashquusho, waxaa haddaa wixii lasoo dhaafay aa ku mashquusho, waxaa ka mashquulaysa waxaa qabsan lahayd. Anigu waxaan qabaa inaa ku mashquushaan saa maanta u dagaalami lahaydeen, saa dhulkiina u xoreysan lahaydeen. Waxaan idinku oran
Eeg eeg, waxaan u baahannahay iminka, waxaan u baahannahay inay wax weyn taad moodaysaa. Waxaan u baahannahay keliya waan haysanaa waa qoryaha beekemka iyo qoriga baasuukaha, qoriga faalka iyo qoriga aakeega. Waxa intaa yar baabaan u baahannahayba, wax weynba mahaba. Sabab strategically halka aan degannahay waa very nice position. We can defeat, annagaa og inaan defeat garaynayno. War war war, anigu Gadabuursiga waxaan ugu dheganahay, Gadabuursigu waa potential energy, waa awood dhab ah, waa qabiil weyn Gadabuursigu, tira ahaan iyo dad ahaanba. Ni waa nisdeeniyo. War wallaahi soo kuma lihi oo bilaahi soo kuma lihi. War ree iska dhaaf, Gadabuursoo dhan hadduu seexdo, uqsum bilaahi tallaahi 1400 oo nin baa reer Dudub laga soo saari karaa oo dhammaantood wada dagaalamaa oo nina dagaalkuuna ku cusbayn oo nin waliba uu dagaalamo u yaqaano dagaal. Iska dhaaf Gadabuursoo dhan hadduu seexdaan ku dhahay. Markaa dadka been baa loo sheegayaa, brother, oo waxaanaa la wax nacam nacam. Dadkan anu waxaan ku diidanahay magaalo xun baa ummaddan haysata. Gadabuursiga Boorama baabi'isay, walaalayaal. Taladu Boorama, taladii Gadabuursi Booramaa la keenay oo Boorama iyo Somalilandba, Booramaa Somaliland, Booramaan gubaynaa. Gadabuursi maaha Somaliland, Boorama ah. We have to inaan baabi'ino Boorama. Nacalla aabbaha Boorama ku yaal. Booramay haddaanu ku gubi weyno oon ku ololin weyno Boorama, wallaahi been baan kuu sheegnay oo bilaahi been baan kuu sheegnay. Saldhigga ugu meesha ugu horreeya qabsanaynaana waa Camuud, meesha ummadda baabi'isay sharafta Gadabuursi. Boorama baabi'isay. Gadabuursi waa qabiil, waryaada, qabiilada Soomaaliyeed kuwooga ugu awoodda badan leh, waa horyaal, waa kuwii la dagaalamay weeyaan Amxaaro. War maxaa been loo sheegayaa Soomaaliya? War Gadabuursi waa awood ee beentu waa Boorama. Waryaada, meesha masiibada taallaa waa Boorama. Booramana waxay noqonaysaa kansar, waa laga jarayaa Gadabuursiinteeda kale. Waxaan leenahay reer Boorama guura, u guura Hargeysa. Soo Somaliland ma tiina? Reer Booramow guura, hooyadiin wase. Way guurayaan shacabka Boorama, waa la rarayaa, brother, Hargeysaan geenaynaa. Boorama weeyaan masiibadu, xanuunku waa Boorama. Boorama waa inay guurtaan niyow niyow. Boorama waa inay Hargeysa Somaliland ka noqotaa. Boorama waa inaad guurtaan ood Hargeysa degtaan ood halkaa cashuur bixiyaal ka noqotaan, halkaa Somaliland dharnimadiinna aad la fadhidaan. Boorama waa dhul Gadabuursi, Gadabuursi baana imanaya. Waad ka guuraysaan reer Booramow. Boorama, walaalayaal, ma noqon karta Boorama meel talada Gadabuursi laga maamulo. Maanta laga bilaabo waa la baabi'inayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Cilada iyo xanuunka iyo bukaanku waa Boorama. Boorama weeyaan meesha masiibada Gadabuursi kaga dhacday.
Is a city of Borama, waa magaalada Boorama la yidhaahdaaye. Meesha xanuunka ugu xun ee Gadabuursi ku dhacay waa Boorama. Meesha talada Gadabuursi ka xumaatay waa Boorama. Meesha masiibadu taallaa waa Boorama. Meesha dabadhilifka Gadabuursi joogaa waa Boorama. Meesha tuuga Gadabuursi joogaa waa Boorama. Meesha dhaqanka Gadabuursi joogaa waa Boorama. Meesha inagumeedka Gadabuursi joogaa waa Boorama. Waryaa, ninka Gadabuursi ee kala meel uu ku dulman yahay absolutely ma jirto. Waryaa, ninka city fadhiyaa ee waryaa xiniyihiisa ku fadhiyaa city, wayadaa siilka ka was tiri dhabuu Gadabuursi ka taliyaa. Nacla aabaha ku yaalo Gadabuursi tiri dhabuu fadhiyaa oo Ciise iyo Oromo wax la qaybtamay ina gumeed ku dhalo. Waryaa, maana ninkaan la arkayn magaalada inkaarta qabta ee nijaasta ah ee magaca Gadabuursi ceebaysay waa Boorama. Boorama u baahan in shaqo laga qabto. Waryaada, Boorama waxaa la rabaa in la baa Boorama waa in shaqo laga qabtaa. The city of Boorama weyn masiibadan oo dhan waxaana balaayo halkay nooga yimaadeen waa Booramadii. Aabbaheed iyo Booramadeedaba ha wasto. Uskag fooqal uskag Booramaan leenahay. Waxaa la rabaa ummadda sharaftooda iyo cirdigooga in magaalada Boorama lagu baabiyaa la rabaa. Walaalayaal, dayuus Boorama joogaa inuu ina dhuhu rabaa Somaliland baan haysay. Somaliland u tahay dayuus, dayuusku dhalay. Maba noqon kartidba Somaliland, maba noqon kartidba baan ku leenaha annagu haddi kadib. Wallaahi dagaalka aanu ku qaadna Boorame iyo war anu waxaan aaminsanahay dadkan Etoobiya joogay Gadabuursigu Boorame inaadan inay qabsadaan. Boorame waa inuu Makeldheere qaataa, waa inay reer Galaangal 400 oo nin ku soo galaanay Boorame gubaan, Booramana qaataan niyo nacalaa bohood ku yaal baan aaminsana annagu maanta. Sabab Boorame waa xaaraan. Boorame magaca ummadda Gadabuursi bay wasakhaysay. Boorama ummadda Gadabuursi bay nijaas ku tahay, ayii weeyaan. Boorama inay aydu ku badan tahay soo maad arag? Shacabka joogaana waa ayi. Magaalo kaloo ay joogta maad aragteen ummadda Soomaaliyeed? Waaba nacdalba magaaladan Boorama. Waa magaalo habaaran, waa magaalo inkaaran, waa magaalo dulmiga Gadabuursi ka shaqaysay, waa magaalo ummadda Gadabuursi xayaatadooda baabi'isay, waa magaalada ummadda oo dhan loo baabi'iyey, waa magaalada Saylac darteed u baabaday, waa magaalada darteeda u baabaday Lughaya, waa magaalada darteeda u baabaday Boon, waa magaalada darteeda u baabaday Lughaya, waa magaalada darteeda u baabaday Baki, waa magaalada darteeda u baabaday Dila. Magaalada Boorama waa magaalada ummadda Gadabuursiga ah ee Ilaahay abuurayba baabi'isayba magaaladan Boorami. Maxay what the fucking is going on Boorama? Waxaan Boorama ka socdaa muxuu yahay dulmigani? Boorama waan baabi'inaynaa. Santarka waxaa la rabaa meesha ugu horreysa ee Gadabuursi inuu baabi'iyo la rabaa waa Boorama. Maalinta aynu Boorama ka takhallusno, waryaada, xor baynu nahay. Waryaada, maalintaa waryaada magaalo kalaan dhisanaynaa. Nacalaabeedkel xitaa maalintuu Gadabuursi maamul yeesho, wallaahina Boorama caasimad noqonayn oo bilaahina Boorama caasimadda laga dhigayn. Waxaa laga dhigayaa ama Lughaya ama Saylac ama Baki baa laga dhigayaa. No more Boorama niyahow. Ma rabna Boorama ni saaxiibayaal, uma baahnin Boorama annagu adeeryaal, looma baahna Boorama. Aabbaha Booramada ka was. Haye, Boorama waa nabad, Boorama horumar bay gaadhay, Boorama iskool baa lagu dhigtaa, Boorama Camuud baa ku taallaa, Boorama jaamacadda Helaa ku taallaa, Boorama dhakhaatiir baa joogtaa, Boorama aqoon-yahanaa joogaa, Boorama mutacalimiin baa jooga baa lagu leeyahay. Waa ka hor Ilaahay baa kugu dhaashay. War ma qabiil baan nahay mise Booramaan nahay annagu? Waa tan haddabe Boorama soo maaha. The problem is Boorama soo maaha. Boorama waa lagu kala baxaa, toos toos baa lagu kala baxaa. Boorama waxaa isku urursaday ina gumeedkii Gadabuursi oo dhan baa Boorama iskugu yimiday. Boorama waxaa iskugu yimiday qaricii Gadabuursi baa iskugu yimiday. Boorama waxaa iskugu yimiday tuuggii Gadabuursi baa war Boorama waxaa ku nool qabiil aanan Gadabuursi ahayn. Waryaada, may maqlaysaan dhallinyarta Gadabuursow? Boorama waxaa ku nool qabiil aan Gadabuursi ahayn oo Boorama la idhaahdo. Dadkaasi maaha Gadabuursi, waa shayaadiin weeyaan. Wallaahi Gadabuursi maaha dadka Boorama ku nooli, waa dad dhintay oo habaar qaba oo baaba'ay oo dulmiga la qabsaday oo bahdilka la qabsaday oo sharafdarrada la qabsaday oo danxumada la qabsaday oo inkaaroo dhan la qabsaday oo wasmada oo bahdiloo dhan la qabsaday. Marniw dadkan maxay ahaayeen Boorama ku nool? Xayi maaha miya? War magaaladan Booramay dhibaatadu ka jirtaaye, ilma adeerayaale, Boorama aan iska soo afjarno kiiskeeda. Eeg, Boorama aanu iska soo afjarno.
Boorama kiiskeeda waa inaan soo afjarno. Maalintaasaynu guusha leenahay, maalintaasaa dadnimadeennu aynu leenahay. Magaaladaasaa inaloo soo dhex maraa, magaaladaasay shayaadiintu inoo dhex fadhiyaan. Ganacsadaha fadhiyaa waa shaydaan, sheekha fadhiyaa waa shaydaan, suldaanka fadhiyaa waa shaydaan, aqoonyahanka fadhiyaa waa shaydaan, inanka dhalinyarta fadhiyaa waa shaydaan. Waa magaalo shaydaan magaalada Boorama la yidhaho. Waa beledul xasdi, waa beledul xasdi Boorama, waa magaalada xaasidka Boorama. Maaha magaalo sharaf badan, waa magaalada ninka taanjirkii uu ku nool yahay, walaalkiina uu ku gaajoonayo. Boorama, Boorama waxaa ku wada nool nin walaalki, nin taanjira oo milyaneer ah, walaalkiina uu maanta qadayn oonan cashayn baa ku nool. Boorama waxaa ku nool guri laga dhergay iyo guri lagu gaajoonayo, laba ninoo walaali ay wada leeyihiin. Waa magaalada keli haatee Soomaaliyeed ee Boorama hadda ummadda Soomaaliyeed ay degto ee ninna uu gurigaa ka soo jeedo oo uu ka dhergay cuntadu suuqa ku daadiyo, walaalkii oo ka soo horjeedaana aanan laga qadayn oona laga qureecan, oo ciyaalka walaalkii gaajoonayaan. Waa magaalada Boorama. Waryada, magaalada Boorama waa beledul xasti, waa beledul faqri. Waxay reer Boorama dhahaan, eeg, mahmahda ma taqaanaan laydha Gedabuursi ka dhalo beri Gedabuursi ka dhalana ku dhex noolow. Waa Boorama dee, waa Boorama. Maaha Qurjeed aabbaha afka qarmuunka wase, maaha Lughaya, Baki maaha, Dila maaha, dhulka kale Gadabuursi maaha. Hooyadaa wase, waa Boorama uun. Qaracyo qaracu dhalay, mahmahdaasi waa Boorama uun. Ina gumeedo ina gumeedku dhalay, waa Booramo keliya. Alfaqra iyo xaasid iyo uqdad iyo naxligu halkaasuu ka soo baxaa.